Si rasmi ah waxaa u burburay heshiiskii dhex maray dowladda Turkiga iyo burcadbadeedda, kaasi oo ahaa in si afgarad ah looga heshiiyo markabka sii deyntiisa iyadoo aan la carqaladayn, sababtoo ah waxaa saaran baa la yidhahdaa aga military oo loo wado xerada Turksom ee magaalada Muqdisho. Isafgaradka ayaa burburay kadib markii mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo magaciisu yahay Madaxaana Furan uu qayb ka mid ah leexsaday lacag madax furasho ah oo loo ballan qaaday burcaddii markabka haysatay, taasi oo fashilisay heshiiskii shalay dhex maray. Intaasi kadib kooxdii markabka haysatay ayaa sheegtay inaysan ka degin ilaa la fuliyo dhammaan ballanqaadkii lacageed ee loo sameeyey, taasi oo malaayiin dollar ku kacaysa, islamarkaasina loo ballanqaaday heshiiskii shalay duhuradii dhex maray oo aan idiin soo gudbinay. In ka badan shan qof ayay isla maanta Turkigu mar kale ku dileen isla goobtaas oo uu ku sugan yahay markabkooda, xilli Puntland ay maalin ka hor sheegtay in iskudayada duqeymaha ay yihiin kuwo siyaasadeeda dhaawacaya iyo weliba dagaalka ay kula jirto burcadbadeedda. Madaxweynaha Puntland ayaana xalay ku dhawaaqay duulaan cusub uu ku qaadi doono kooxahan maalmaha soo aadan. Kooxaha ayaa helay fariin dhex martay ee shirkadda markabkan iskale ee Turkida, ayna ku sheegeen in lacag madax furashaha ay siinayaan burcadda haddii dalabkooda ay yeelaan, balse waxaa fashiliyey mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Madaxaana Furan, kaasi oo lacagtii qayb ka mid a dhacay, islamarkaasina madax furashadii qayb ka mid a loogu talagalay lacagtaasi ayuu dhacay. Hase yeeshee waxay dhalisay arrintaasi in duqeymo culus oo kale ay maanta ay dhashaan, kadibna is-afgaradkiina laisku fahmi waayo. Arrintan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka taagneyd deegaanadan Puntland, gaar ahaan deegaano u dhow degmada Eyl ee gobolka Nugaal, iyadoona laisku hayo markabkaasi hubka fara badan saaran, islamarkaasina ay leeyihiin dowladda Turkiga oo loona waday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ka badan 5000 oo ciidana, kaasi oo iskale hubkaasi aadka iyo aadka u fara badan, iyadoona Turkiga uu ka baqayo in sawire laga gudbiyo markabkaasi, islamarkaasina uu heshiis halkaasi uu ku dhex maray, inkastoo maanta heshiiska uu burburay.